Madashan loogu dabaaldegayo xuska caalamiga ah ee gudniinka hablaha oo caalamka oo dhan lagu xuso ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin, haween, ururada bulshada iyo daneeyaasha horumarinta xuquuqda haweenka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwaluul Aadan Geedi, ayaa si qoto dheer u sharaxday tacadiyada haweenka la kulmo iyo siyaasadda ay wasaarad ahaan wax kaga qabanayaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay soo saartay siyaasad cad oo ka hadlaysa sidii oy toddoba wasaaradood oo kale kala qaybgelayaan siyaasaddaasi. Maaha mid dabadda laga keenay amba lasoo waxyooday amba cid ajnabi inoo soo xambaartay. Dhammaan waxaa laga ururiyey hooyooyinka waddanka ku nool, ayeeyooyinka ku nool, carruurta iskuullada dhigata, sekadariyada, kuwa jaamacadaha dhigata, aabbayaashii, hooyooyinkii, dadkii dhibtu gaadhay qaar ka mida, cuqaashii, culimmadii, wasiiradii, agaasimayaashii, wasiiru ku-xigeenadii, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha. Waxaa nagala qayb galay toddoba wasaaradood.
Marwo Aamina Milgo, cuqaal, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobtaa ka soo jeediyay hadallo ku taxalluqa arrinta xuska maalinta haweenka iyo sida ay u mudan tahay haweenka in xaqooda loo ilaaliyo. Wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, ayaa tafaasiil dheer ka bixiyey ahmiyadda madashani ay ugu fadhida haweenka.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyada oo ka shidaal qaadanaysa tusaalooyinka wasiirka iyo wasaaradda awqaaftu ay howlgal ay ka samayn doonaan gudniinka fircooniga ah, waxaa lasku raacay in la joojiyo, campaign-na laga galo. Muddada uu soo socday meelo fara badan oo shaqa lagu qabtay oo aynu ka qayb galnay iyaguna way jireen.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Caliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka warramay sida diinta Islaamka ee suubani u ilaalisay xuquuqda haweenku leeyihiin iyo ta guud ee ummadda.
Dowlad iyo shacbi waxaynu isla kaashanaynaa sidii aynu u dabar jari lahayn horta gudniinka fircooniga ah ee baas. Mar labaad kan si loo sharxi lahaa ee loogu badbaadin lahaa inanta nadaafad iyo wanaag, iyadoo laga jeedo in amba sunno loo sameeyo amba la iska badaayo. Inkastoo culimmada shaaficiyada dalkeenna ay aaminsantahay sunno la sameeyo, haddana culimo badan oo caalam islaamigna waxba taabtaan inantu saas Ilaah u abuuray ba lagu sii daynaya oo wax dhibaato ah ma geysan ismana laha.
Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumadda ee salka ku haysa horumarinta xuquuqda haweenka, wuxuuna u mahadnaqay hay-adaha caalamiga, ururada samafalka ee ka shaqeeya horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta.
Waxaan dhexda suunka ugu xidhanaynaa inaannu ilaalinno arrintaa hore u dhacday ayan dib u dhicin. Annaga iyo cidda hawsha nala lihiba, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waxaan ka soo saari doonnaa sharci lagu xakameeyo, waayo waanadii way badatay. Wayna dhahnaa sidii hore, sharcigana waa ku dayaynaa. Hadda ka hor waxaan ballan qaaday, wasaaraddu waxay tahay waa wasaaradda dadka nugul, waayo waa naafada, waa carruurta, waa haweenka, waa qoyska iyo danyarta. Intaa haddii Ilaahay nafta nagu simo oo dhan marka laysku duubo, waxaan u bixiyey dadka nugul. Markaa dadka nugul waa in la gacan qabtaa. Haddii Ilaahay nafta waan dadaali doonaa. Waxaan ballan qaaday shuruucda, ama carruur ha noqoto, haween ha noqoto, lamaane ha noqoto, inaannu ka soo saari doonno shuruucda, shuruucdeedu inay dhammaystiran tahay. Ilaa saddex sharci hadda baarlamaanka yaaliin.